Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaliga ay sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa, maasha Allah tabaarakallah, alaabtaana meesha uga jeediin. Soo dhadhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Videoga ilaa dhammaadka daawada, waad ka heli doontaan insha Allah. Faa'iidooyinkana gadaal ayaa idinkaga sheegaya. Soo dhawaada, subscribe iyo saara, kambaleelkana taabta, saa daawadahayga ugu horeeya aad u noqotiin. Haddaa horey noola joogtayna, like-taa naga baqiilin. Aada iyo aada u mahadsantihiin kulligiina, walaalahayga sharafta leh. Meeshan waxaa ii yaalo bariis, waa bariiska caadiga ah, bariiska caadiga oon karsano, maasha Allah. Bariiskan ayaan ka sameysan doonaa, maasha Allah, biyo oo timaha lagu dhaqo insha Allah. Step by step ayaa idin tusaya, laga faa'iideysto biidnillaah. Sidoo kale inta waxaa ii yaalo xabad basal insha Allah. Basasha, maasha Allah, hadda ka hor idinkaga sheekeeyey, waana faa'iidooyinkeeda waa idin sheegi doonaa. Xabadan ayaan ku daraynaa. Sidoo kale inta waxaa ii yaalo coconut oil, waa saliidda qumbaha, maasha Allah. Waa saliid oon shiir lahayn oo maasha Allah oo degan, aada iyo aada u fiican. Waa saliid timaha kuu dhadheereynaysa, qurux kaaga dhigaysa, maasha Allah. Muddaa isticmaalayay marka, maasha Allah, waa saliid iska wanaagsan, 100% natural, amazing waaye, maasha Allah. Walaalay sharafta leh, intaan ayay ka kooban yihiin isku dardarkeena maanta. Ha laga faa'iideysto insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ku guuleysan doonto markaad marsatid insha Allah. Walaalahayga sharafta leh, kowda hore bariiska ayaan dhaqaynaa. Bariiska ayaa dhaqaysaa adi, step by step waaye. Indhihiina macalin ha idiin noqdo, ha laga faa'iideysto insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doonto, maasha Allah tabaarakallah. Asxaabey, saa u taqaaniba, bariiska biyihiisa timaha ayaa lagu dhaqaa. Haddaa garanaynin, hadda iska baro. Biyaha bariiska timaha way qurxiyaan, way dhadheereeyaan, maasha Allah. Wasaqdan xataa dadaa isticmaalo, lama daadsho, laakiin insha Allah aniga qaabkan u samaysta idin tusayaa. Biyihii waan ka daadiyey, bariiska waa soo nadiifiyey. Maxay ahayd? Sidoo kale inta basasha ii taalo. Basasha maxaa yeelay timaha aaday ugu fiican tahay. Agoolka timaha daadashada badan way ka joojinaysaa. Agoolka hadduu kaa dhamaado, timahaada ma daadanayaan. Agoolka waa wax xun. Timaha hadduu agool badan qabo ma baxo, maasha Allah. Sidiis ayuunba iska ahaanay sanadku sanad. Waxaa leedahay timaheyga maxay u bixi laayihiin? Wax kalena ma ahan, waa agoolka. Agool hadaa qabtid, iska daaweey, maasha Allah. Daaweyn badan oo lagu daaweeyaa jiro, laakiin anaga alaabahan dabiiciga ayaa idinkaga dhiseynaa insha Allah. Marka agoolka iska daaweey, waxaan ku hubaa inay timahaada si deg deg u baxayaan haddaa agoolka iska baabi'isid waay. Laakiin hadduu agoolka saas ku ahaado, madaxaada wuu cuncunaa, waa rafaadee, wax faa-iidana ma helaysid, timihiina ma baxayaan, waa ku rafaadaysaa. Marka basasha muhiimay kuu tahay haddaa agool badan qabtid. Basal iyo toona isku dareysaa, way shiirayaan iyo waxaasa dhihin, maxaa yeelay caafimaadkay u rooyihiin. Maxaa yeelay cuntada waan ku darsanaa, waxyaabo badan aan ku darsanaa, jirkeenana inaan ku qurxino waa muhiim. Marka asxaabteeda qaaliga ah, laiskugu dadaalo. Basasha iyo toonta way ku fiican tahay, laakiin maanta mowduuceena basal iyo toon kuma saabsano insha Allah. Qaabkan u sameynaya ila arka. Basashii iyo bariiskii oo nadiif ee waa kaasaa meeshaa ku shubay. Biyo ayaan ku shubayaa. Sidoo kale koob buuxaan soo shubay, waa kaasaa, maasha Allah. Intaan ayay ka kooban yihiin. Dabkii ayaan saaranaynaa, haliila socdo biidnillaah. Markay soo buraan ayaan idin tusi doonaa si ay wax u sameeyaan. Hala ila socdo. Asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah tabaarakallah. Dabka markaa saartid 5 daqiiqo, waxaa rabaa inay soo buraan oo dhacaankii aan isticmaalno. Dhacaanka waxaan ka wadaa biyaha basasha iyo bariiska oo isku karkaray. Marka insha Allah hadda dabkii aan soo saaray, waa kasaa. Laba mar markay ay soo burto ayaan ka dejinayaa insha Allah. Marka haliila socdo, walaalihii sharaftar. Waa alaabaan inaba caadi ahayn oo timaha loogu talgalay in lagu dhaqdo, qurux kaaga dhigayo timahaada, maasha Allah, laga sheekey karin. Waa ujeedeyn, biyihiisaas ay usoo bureen. Marka waa ka dejineynaa insha Allah. Waa kaasa, asxaabteydii sharafta leh, waa kasoo dejiyey, maasha Allah. Waana miireynaa. Muhiimadda waxaa waa biyaha u baahanahay inaad timaha ku radino oon ku dhaqno timaha insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu agoolka kaa bixi doono, daadashada kaa yaraan doonto, sidoo kale cuncunka kaa yaraan doono insha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, biyaha ayagoo saan u kulul lama isticmaalayo, ilaa ay ka qaboobayaan ayaa sugaysaa, kadib ayaa isticmaaleysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Waa biyo aada iyo aada u wanaagsan oo timaha qurux kaaga dhigayo.
Markaa ku dhaqdid, timaha oo nadiif ayaa ku dhaqaysaa. Bariiskaas lama daadinaya, ayaa laisdhihin waa la daadinaya, lama daadinayo. Bariis kale ayaa la shiila, kadib ayadoo saas ayaa lagu shubayaa. Maasha Allah, waxba kama halaabayo insha Allah. Saliidaa ku dareynaa, asxaabteyda. Saliidda, maasha Allah tabaarakallah, saliidda waa iska saliid caadi ah. Saa horeen kugu sheegay, biyaha ayagoo saan u karkaraayo ma isticmaaleysid. Yaa naftaada jeclow, ilaasho, wax kululaa ku shubin madaxaada. Saliidda qiyaas 2 qaado ama 1 qaado camal. Marka maasha Allah, walaalahayga sharafta leh, saasa iskugu qaseysaa. Biyahan only waxaa loogu talagalay inaad timahaada oo dhaqan aad ku shubtid oo musqusha intaa la gashid ood ku xoqdid, maxaa la timaha ku masaaj gareysid as ilaa meeshay kasoo baxaan tinta, si agoolka kaaga disho, yacni jeermiska oo agoolka iyo waxaas dhan, bakteeriyaha kaaga dhinto. Biyo aad iyo aad kuu anfaci doono waaye, timaha kuu dhadheereynayo haddaa muddo wadid insha Allah. Waxyaaba badan waa soo geliyay channelka kala duwan. Waxaa muhiim idiin ah oo rabtiin inay idiin soo geliyaan, comment hoos la igu soo qora, waan akhriyaa commentiyaashiina quruxda badan. Aad iyo aad u mahadsantihiin kulligiin, codsigiinana waa idin tixgelinayaa. Marka asxaabteeda qaaliga sharafta leh, qiimaha badan, alaabtan hala soo tijaabiyo, hala soo tijaabiyo. Laba mar camal isticmaalay, maasha Allah tabaaraka Allah. Abaayoyna isoo qoray, wax kasta ma isticmaashaa adi? Waa isticmaalaa, maxaa yeelay inaan soo tijaabiyo waayo, saa adinkana idin tuso mustaqbalka. Intaan aan adin soo gelin videoga 2 wiig ka hor ka fikire, kadib waa isticmaale. Hadday macquul kuu noqon waase, waa dhaafay, ma soo gelinayay. Hadday macquul ii noqotana, waa soo geliyaa, maxaa yeelay oon iskaga dareem inuu agoolka iga baaba-ayo, oo inkastoo agool badan qabin, laakiin aan la jihaado asxaabteyda, waxyaabo badan aan marsado insha Allah. Marka adinkana markasta waa iisoo qortaan, waa arkaa, waa iska qoslaa. Marka asxaabteyda sharafta le, soo tijaabiya. Waxaa la tijaabin lama sheeg sheego. Marka insha Allah adigana soo tijaabi, saa aad commentka igu soo qortay ra'yigaaga iyo say kugu hagaagtay, hadday kugu hagaagin, hadday ku hagaagtay. Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin kulligiina. Wallahi waa i jeceshihiin, Ilaahay idin jeclaado, anna waa idin jeclahay. Insha Allah biidnillah, biyahan soo tijaabiya. Waxaad ku shubanaysaa caag yar haddaa helaysid, oo haddaa caag heleynin caadi biyaha intaan ma ahayn, inta kale galaaska igu jirtaa. Waxaa sameynaa, markay qaboobaana hal mar gab isku siinaa. Timihii waa ii furfuran tahay, nadiifna waaye. Timaha inay nadiif ahaadaan waa koodii hore. Kadib waa ku shubeysaa, waa ku xoqeysaa baaf musqusha intaa la gashid, kadib waad ku dhaqaysaa. Ma fahanteen, asxaabteeda sharafta leh? Faa-iidada waxaa waaye timaha ayay agoolka ka baabi'isaa, daadashada timahana way joojisaa, timahana way ku adkeynayaan, wayna ku dhaadheereynayaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waa alaab aad iyo aad ku anfaci doonto. Hayasin biyahan xunka maxaa waa intaa dhaadid hayasin, walaahi waa muhiim, waa wax ku anfici doono. Markaa madax marisid xitaa waxaa dareemaya cuncun yar, maxaana yeelay cuncunka waxaa way kaa dilayaan camalno. Waa sida bas toonta keligeeda hadaa meel marisid see dareemaya, waa ku balbalinaymo, saas waaye tan camal. Marka insha Allah hala soo tijaabiyo, soo tijaabiya, commentka hoos igu soo qora please, please, please. Haddaad ka heshiin, like-ta naga baqiilna, dhiirigelin ayay noo tahay. Waxaa rabtay inaa idiin soo geliyana, comment hoos igu soo qora. Inta igu cusubna soo dhawaada idin leeyahay, walaalaheyga sharafta. Waa walaashiina Amiira oo idinku soo dhaweyneyso gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Channelka waa channelkiina, yaa la ismartiyeynin. Soo dhawaada idin leeyahay, ka faa'iidaysi wacan. Doorshadii daraadne haddaa helin, comment hoos igu soo qora. Waa doolsho aad iyo aad u fiican oo heer sare ah oon aan ka sameeyey, aan ku sameeyey birta malawaxa, oo maasha Allah tabaaraka Allah, abaayooyinku way la dhaceen. Adiga haddaa arkin, comment hoos igu soo qorsaa, linkii kugu soo qoro si deg deg ah aad uga faa'iidaysatid. Waa doolsho abaayooyinka aan ovenka dhibay oo ku sameysan karaan dabka caadiga ah. Ovenka hadduu ku dhibo, soo dhawow, ka faa'iidaysaan ku leeyahay doolshadaas. Doolsho aan ku sameeyey birta malawaxa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Insha Allah biidnillah, haddana waxaan rajeynaya inaad videogan ka heli doontaan. Haddaad ka heshiin, please like-ta naga baqiilna.
Aada iyo aada u mahadsantihiin kulligiin sida wanaagsana iila socoteen. Insha Allah haddana waan idinka sii tagaa intaan videogan videogiisa ku kulmayno. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.